Dadkaasi dhiigooda hala kala badbaadiyo. Ayaguna waxaan labada dhinac ugu baaqayaa in dagaal uusa fiicneen. Dadka markay isdagaalayaan ee isbaabi'inayaan, in la kala dhexgala fiican oo maaragtay dhiiggaas meesha ku daadanaya la ilaaliyo. Marka caaqilada iyo dhammaan dadka meesha joogo ee waxgaradka ah, waxaan rabaa in dagaalkaasi la joojiyo. Sidaa og tahay, xoolaha ayaa ceelbiyoodka inta badan caba. In laysku sabro, sababtoo ah walaalnimada la ilaaliyaa muhiima iyo deegaanka. Waxaa xal loogu helaa, waxaa la sameynaa marka dowladda Soomaaliya oo federaalka la rabaa inay markaasi cid weliba maaragta ceel gooniya ee u qodo, sidii aana laysugu dhimaanin. Sababta horta marka hore waxaa fiican dadku in ayaga wada deganba inay marka horeba isu dhowraan. Maamulkaas muxuu qabtaa? Inuu dadka kala celiya la rabaa. Soomaaliya markii la tahayna, dowladda Soomaaliya laga rabaa in dadka haddii wax colaado ay dareento ee dadka kala qabato, sidii bay gacan aysan ku gaarinba. Waa tii ciidan loo diray, marka dambena uu ku dhintay ninkii ciidanka hogaaminaya ee wax kala celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala meeshaan keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga baaxadda weyn leh ee Cusub TV, shaqada uu hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Cusub TV, warbaahinada iyo wariyaasha iyo agaasimaha shaqada ay wadaan waa uu marka hore waa ku hambalyeena. Magaceyga ugu horeyn, guddoomiye Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed, mid ka mid ah guddoomiyayaasha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, marka laga soo tago guddoomiyaha guud ee ururka dhalinyarada Bah Gugundhabe. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed halkan ka jeediyo, baaq nabadeedka oo ku aadan dadka ku dagaalamaya, walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya magaalada kale ah Xeeraale iyo Caabudwaaq. Baaq nabadeed aan dirayaa. Baaq nabadeedka aan dirayana waxaan leeyahay: dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed deegaanada meesha jooga ee caaqilada ah iyo nabadoonada iyo gaar ahaan dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan xukuumadda oo idil, waxaan leeyahay dadkaasi dhiigooda hala kala badbaadiyo. Ayaguna waxaan labada dhinac ugu baaqayaa in dagaal uusa fiicneen. Sidaas darteed waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, baaqayga hadduu idin soo gaaro, in la wada heshiiyo. Wax weliba aad kala tabanaysaanna, Soomaalida geedka hoosteeda ay wada tegi jirtay, geed hoostiis wada taga. Dagaal sidiisaba waa khasaaro, faa'iido maahan. Dagaal Soomaaliya waxay waa taqaanaa dhibkiisa, faa'iidadiisana way taqaanaa, dheef ma lahan. Walaalayaalow, waxaan leeyahay ha isbaabi'inina. Maatada meeshay joogto oo haweenka iyo caruurta lehna u naxa. Waxaa keeni kara waxaa la yidhaahdo sidooda mogtahay, waxaa la rabaa markuu dadka meel wada degan yihiin, waxa aan macno lahayn laga yaabaa in laysku qabsado. Hadduuse qofka qofka kala tanasulin, waxaa waaye dhibaa imaanaya. Marka taasaa inta badan keento. Sidoo kale waxaa dagaalka keena aanooyin qabiil, wax hore u jiri jiro kaleete. Marka aanooyinka qabiilkana wixii dhowr sano ka hor lasoo maraa waxaa laga yaabaa in laysku qabsado. Marka dad dhowr sano ka hor layska dilo kalaa laga yaabaa in laysku qabsado. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa in laga tago oo laga tanasulo. Wax allaale wixii dhici jiro dhanna maaragtay layska iloobo, si walaalnimo leh, dadnimo leh, darisnimo leh, xuquuqnimo leh laysku ixtiraamaa loo baahan yahay. Waxay ka dhigan tahay hadda dadka mogtahay markay meel wada degan yihiin ee qabiilana yihiin, waxaa la rabaa dowladda la rabaa inay dadkaasi xuquuq weliba meesha dowladda ka jirto oo goboleedyada aa la rabaa in dadkaasi kala ilaaliso. Midda kale, dadka markay isdagaalayaan ee isbaabi'inayaan, in la kala dhexgala fiican oo maaragtay dhiiggaas meesha ku daadanaya la ilaaliyo. Sideeda dhiig sidiisaba waa khatar, ma fiicna. Baaqaan diraya nabadeedba, baaqa nabadeedaan diraya. Dad waxaa jira taleefana aan kala hadlay, waxaa la dhahaa taleefon waxba ma sheegaya nehu, si toosa direct iyo social media ah usoo gudbi. Marka caaqilada iyo dhammaan dadka meesha joogo ee waxgaradka ah, waxaan rabaa in dagaalkaasi la joojiyo, baaq nabadeedna lagu baxaan rabaa haddii la yirahdo.
Weli ma tagtay goobaha colaadaha ka socdaan adiga?
Aniga ma tegin, laakiin inaan tago waa jeclahay haddii la yirahdo.
Hay, goorma rajeynaya inaad tagtid?
Dhowaan.
Halkee tegeysaa?
Labada dhinac oo hadda Xeeraale iyo Caabud Waaq labadaba inaan tagaan jeclahay haddii la yirahdo.
Hay. Maxaa ku biirinaya isleedahay?
Waxaan ku biirinayaa Haddaba anoo maqanaa codkaygii u dhiibtay oo inay maaragtay kala joogsadaan. Haddaa meesha tagana waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan wax weliba oo meesha ka jira aan indhindhayno, weliba aan si macquulgal ah Soomaalinimo ku jirto u dhexdhexaadin haddii Ilaah yidhahdo. Maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Axmed Kaari iyo Qoorqoor iyo dhammaan golahiisa wasiirada, xildhibaanada, intaba waxaan ugu baaqaynaa haddii Ilaah yidhahdo in dadkaas lagu baxo, tabashooyinka ay kala tabanayana la dhegeysto, la xaliyo, dhiigaas Soomaaliyeed oo daadanayana in lagu baxaan maaragtay farayaa maamulka Galmudug. Waa mahadsan tahay. Waxay isku qabane qofkan markuu kula jiro uu kula degan yahay, waa in ceelka inuu idinka dhexeeya ka soo qaado, sababtoo qof walaalka ah waaye. Ceelka waxaa laga yaabaa in biyo uun la cabo. Dhuldaaqsimeedka sidoo kaleete waxaa beeraha qof waliba moogtaa beertiisa way u kala xiran tahay. Qofkan qofka kale beertiisa inuusan ku xadgudbin, laakiin wax allaale wixii markaas meesha yaallo oo ceelbiyoodka ugu horeeyo, sidaa og tahay xoolaha ayaa ceelbiyoodka inta badan caba, in laysku sabro, sababtoo ah walaalnimada la ilaaliyaa muhiima iyo deegaanka Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeyso. Waxaa xal loogu helaa, waxaa la sameynaa marka dowladda Soomaaliya oo federaalka la rabaa inay markaas cid weliba maaragta ceel gooniya ee u qodo sidii aana laysugu dhimaanin. Sababta horta marka hore waxaa fiican dadku in ayaga wada deganba inay marka horeba isu dhooraan, darisnimada ilaaliyaan. Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeyso qofka qabriga la geeyo waxa la su'aalaya darisnimada waay. Darisnimada marka macnaha ay leedahay dadka wada degan inay fahmaana muhiim ah. Taas haddii la fahmo, wax weliba oo markaas jeceela iyo kalkaceela waa imaanaya. Waxaa macquula markaas in wax la wada cunaa xataa macquul ah oo aan ceel iyo wax la mid aan laysku qabsanin. Sidoo kale in xoolaha ay wada daaqaana macquul ah. Dadka marka waxaa la rabaa derisnimada in laysku dhooro, derisnimada laysku ixtiraamo. Saasaan dhihi lahaa haddii Ilaah yidhahdo. Dadkaas dowladda Soomaaliya waxaa waaye arrin muhiim hadda qabatay beryahan. Dadkaas oo kale qabiilada hurinaya iyo qolada anshaxumada, dowladda sida booliska shaqo fiican oo wanaagsan ay qabteen. Shaqadaas waxaan leeyahay ka daalina, hana ka nasanina, ha ka seexanina. Cid weliba barnaamijyadaas buubuuninaysa ee rabta in dadka isku dirtana gacan bira oo adag ku qabta. Dadkii hore meeshii ay mareen, waddadii ay mareen. Wallaahi dadkaasi waxaan leeyahay dadka layskuma diro. Meeshaas waxaa loo baahan yahay keliya inay warbaahin tagto, laakiin qof si kale aan u soconin oo raba inuu dadka isku diro oo wixii la kala dilay inuu dadka tuso rabo, waxaan dhihi lahaa dadkaas ha la qabto, gacan adagna ha lagu qabto. Laakiin warbaahinta waa loo baahan yahay inay meesha tagto, dhibka ina ka jira la ogaado waa loo baahan yahay. Sababtoo hadda waxaa keeni kara warbaahin, waa la ogaanaa meesha inuu dagaal ka jiro, waa la ogaanaa. Laakiin qof si kale u socdo oo inuu dadka isku dira rabo, qofkaas waxaan dhihi lahaa tilaabo sharci waafaqsan ha laga qaado. Dadkan qaabka ugu habboon ugu badsiidsan hadda ani haddaan macnaha maskaxdeyda aan fiiriyo waxaa waaye maamula meesha ka jiro. Maamulka meesha ka jiro wax yar oo colaada haddii la dareemo inuu maamulka meesha tagaa loo baahan yahay. Sababtoo ah meel weliba Xamar waxay leedahay maamul. Maamulkaas muxuu qabtaa? Inuu dadka kala celiya la rabaa. Soomaaliya markii la tahayna dowladda Soomaaliya laga rabaa in dadka haddii wax colaada ay dareento ee dadka kala qabato, sidii bay gacan aysan ku gaarinba, intaysa gacan gaarin in dadka lakala qabtaa la rabaa. Waa aada looga gaabiya. Hadda maalin dhaweyta dhinacan Shabeelladan waxaa ka jiray, Shabeellada Dhexe waxaa ka jiray dagaalo ka jiray, waa tii ciidan loo diray. Marka dambena uu ku dhintay ninkii ciidanka hogaaminaya ee wax kala celinaya. Marka dadku waa iska dhib badan yihiin, laakiin ugu horreynba inaysan gacan ka hadal meesha markaysa imaaninba in meesha la tagaa waxaa habboona isleeyahay ani. Sida ugu fudud ee dadka ku nabadgeli karaanna taas waay. Fariinteeda ugu dambeyso waxaa waaye maamulka Galmudug ku socotaa, madaxweynaha ugu horeeyo, mas'uuliyadda ka saaran dadkaasi inuu baaq nabadeed kala dhex dhigo, weliba si deg dega uu ugu baxo haddii Ilaah yiraahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan oo aniga aan wakiilkeeda ahay, waxaan faraynaa in lagu baxo, madaxweynahan uu ku baxo oo ilgaara ku fiiriyo.